Taariikhdu waa 5-ta bisha saddexaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya u dhexeeyey oo dhowr maalmood weli socda. Xaalku wuu cakiran yahay. Iiraan jugta iyo qacda ayay ku haysaa waddamo badan oo Carabta ku yaalla, iyadana intaasi waa la garaacayaa. Adduunka intiisa kale wuu ka aamusan yahay. Muqdisho dhulka dadka laga kicinaya ayaa weli ka socda.
Nin dawlad u shaqay jirto 60 sano aani aabbee ma garate, hadda u geeriyooday. Aabbee daw dhinta awna soo hujoomo, aabbee daw joomno imaa jiran.
Magaalada Kismaayo shidaalkii ayaa cirka isku shareeray. Xildhibaanadii ku xayirnaa Muqdisho oo maanta Garowe gaaray. Meelaha qaar maanta roob baa laga soo sheegayaa, iyadoo xaalad kuleyl iyo abaar daran muddoba ay jirtay. Iyo qodobo kaleba waad ku daawan doontaan barnaamijkeenna caawa. Aan ku bilaabee dalka Iiraan weli duqayn culus ayay ku wadaan Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya. Meelaha ugu daran ee lala beegsanayo waa caasimadda Tahraan. Iiraan laftirkeedu garaac iyo duqayn ayay ku wadaa waddamada Khaliijka. Cabdifataax Cabdulle oo ka tirsan bahda warbaahinta Salbaad ayaa isha ku hayay oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Cabdifataax.
Catosh, waa mahadsan tahay. Saacadihii u dambeeyey Baxrayn ayaa duqayn lala egtay. Iiraan ayaa weli ku wada gantaallo Baxrayn. Duqaantana waxay ku dhacday goobo shidaal, shirkado shidaal ayaa la beegsaday. Si gaara meelaha xeebaha ah ayaa ay duqaantan ay gaartay. Catosh, dagaalka Bariga Dhexe wuu iska sii fidayaa. Israel iyadu iyo Maraykanka isgarabsanaya sidoodii waxay ugaarsanayaan oo ay il iyo aragti ku raadinayaan meelaha ay yaaliin qalabka military ee Iiraan. Israel dhanka kale waxay eed u jeedisay Spain. Spain horey waxay u diiday in garoomadeeda ay ka duulaan diyaaradaha waaweyn ee shidaalka qaada ee diyaaradaha dagaalka hawada ku siiya shidaalka. Spain waxay tidhi garoomadeenna waxaa loo isticmaali karaa oo keliya arrimo gargaar, laakiin looma isticmaali karo dagaal iyo wax la halmaala. Sidaas ayay Israel eed ugu jeedinaysaa Spain. Dhanka kaleeto weli Trump wuxuu ka gunuunacayaa hal hadal oo uu ra-iisul wasaaraha UK ku yiri markii uu wacay, uu yidhi: "Ma isticmaali karnaa garoomadiina ku yaala ama baysaskiina ku yaala Bariga Dhexe si aan dagaalka Iiraan u dardargelino?" Markii hore ra-iisul wasaaraha UK wuxuu ku yidhi: "Aan ka fiirsada arrinta." Mar dambe ayuu u ogolaaday. Trump arrintaas oo hal mar lagu yiri ayuu weli hadalhayaa dhowr maalmood. Dhanka kaleeto Iiraan waxay sheegtay in la beegsaday oo ay Israa'iil iyo Maraykanku duqayn la beegsadeen 3600 oo goobood oo goobo shacab ah, aan ahayn goobo military. Iiraan ayaa sidaa sheegtay. Dhanka kaleeto duqaymihii ay maalmihii lasoo dhaafay Israel ka samaysay Lubnaan waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen ilaa 100 qof oo shacab ah. Catosh, shidaalkii qiimihiisu weli cirkuu socdaa, wax rajaahay ma muuqato. Marinkii Hormuz waa halkiisii. Maraakiib waaweyn ayaaba joojiyey shaqadii oo joojiyey in la carbuunto ama la kiraynta qabtaan. Dhanka kaleeto shacabka Maraykanku waxay ka gunuunacayaan ama ay eedayn u jeedinayaan Trump. Dagaalka uu ku jiro aada uguma qanacsana, waa la yaaban yahay. Dhanka kaleeto waddanka Maraykanka waxaa dib loogu daadguray ama dib loogu celiyey 20,000 oo shacab Maraykan ah oo laga qaaday Bariga Dhexe tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Catosh, waxaa muuqata in ay arrintu un sideedii tahay, wax wada hadalihi ma jiraan. Adduunku sidaad sheegtay sidiibuu u daawanayaa, meel laga qabto iyo meel laga maro ayaa lala-yahay. Iiraan iyadu ma dhahayso wada hadalaan rabnaa iyo wax la halmaala. War bay ahaan lahayd haddii iyadu sidaa odhan lahayd. Markaan waxay u muuqdaan Maraykanka iyo Israel inay gadaal fiirinayaan oo ay jeclaan lahaayeen, waa sida loo malaynayo, xaqiiqa ma ahan, waa sida loo malaynayo inay jeclaan lahaayeen in markaan ay jirto la helo cid ku dhawaaqda si un dhexdhexaadin iyo wax la halmaala, waayo waxay u arkaan inay jug gaarsiiyeen Iiraan. Maraakiib badan bay ka dejiyeen, goobo military fara badan bay fara saareen, waxay beegsadeen goobo badan oo madaafiic yaaleen, xeryo military. Waxay isleeyihiin markaan jug ayaa gaartay. Dhanka kaleeto hadda Maraykanku wuxuu bilaabay in uu ku tilmaamo dagaalkan inuu howlgal yahay ee uusan dagaal ahayn. Taasi waxay u muuqataa Inuu si u doonayo inuu dib un u garto maray noqotaba. Marka Catosh, dhanka kaleeto, dadka falaqeeya ee ka hadla weerarada Iiraan lagu hayo waxay leeyihiin diyaaradaha qaar ee Israel waxaa wada waxaan loo yaqaano artificial intelligence. Sidaas waxaa loo leeyahay goobo lahaa ama watay magacyo si uun ugu dhowaan kara magac military ama magac xere ciidan oo kaleeto ayaa la weeraray. Runtiina ma ahayn xere ciidan. Marka waa la kala garan waayey ama artificial intelligence ayaa kala garan waayey ayay ku doodayaan dadka qaar. Wixii Bariga Dhexe ka soo kordha, Catosh, waan idinla socodsiin doonaa. Waxaana u dambeeyey duqayntan Baxrayn looga geystay iyo sidoo kaleeto duqayntii ay maantay ka geysatay Iiraan gudaha Azerbaijan, oo weli ma sheegan Iiraan, laakiin Azerbaijan ayaa ku eedeynaysa in ay diyaaradaha isqarxiya ee keligood iswada Iiraan ay soo dirtay, garoonka Azerbaijanna lagu weeraray. Wixii kasoo kordha waan la socodsiin doonaa dhegeystayaashana. Waa mahadsanta, Catosh.
Waa hagaag. Xildhibaano dhowr maalmood ku xayirnaa gudaha xayndaabka Xalane ayaa ugu dambayn maanta loo oggolaaday inay Garowe u dhoofaan. Markii ay Garowe tageen ayay hadleen. Waxaa ku jira nin lagu xiray Muqdisho intii uu joogay, waa la taliyaha, wuxuuna la taliyo u yahay ninkani madaxweynaha Puntland, Siciid Deni.
Wallahi qoladii xirtay baa la weydiinaya, Khaliifow. Anigu wixii laygu xiray la iimana sheegin. Dee kolley Ilaahay waa iga soo daayey, waa lay afduubtay, lama xirin. Marka afduubkaasna waa ka soo baxay. Wallahi aniga hadda waxa faahfaahinteeda inaan ka hadlo ma rabo. Waa marka aada u mahadsantihiin. Reer Xamarna waa isu baahannahay, xukuumadda Xasan Sheikh iyo waxa weeye cilladda jidha iyo rajiimkaas, laakiin dadka reer Muqdisho waa dad wanaagsan oo ina jecel, inana aan jecelnahay. Insha Allah isagana waa ka dulqaadi doonaa.
Intaasi kadib xildhibaanadii qaar ka mid ah ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay markay Garowe tageen.
Xayiraad badan baa nala saaray, baarlamaankii baa nala ka xayiray, caasimaddii dariiqyadoodii baa nala ka xayiray, Xamar inaan dariiqyadii marnaa naloo diiday, inaan soo dhiifno, inaan soo dalkii soo aadno waa naloo diiday. Xanibaad badan baa nala saaray oo runtii aan kow iyo laba iyo saddex midna ahayn. Xanibaado badan baa nala saaray, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii dhacay oo dhan maanta waanu ilownay. Mar haddaan dadka iyaga iyo quluubtooda iyo shacabkayga aan u nimi, wixii naloo geysto dhan waan ilownay.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad la socotaan. Cabsi weyn ayaa adduunka ka jirta in shidaalka uu cirka galo, meelaha qaarna gaaska iyo shidaalkaba waa lagu daray qiimo ahaan. Soomaaliya saameyn buu ku leeyahay. Kismaayo ayaa ka mid a meelaha markii ugu horreysaba laga gartay in shidaal.
Magaalada waxaa ka shaqeeya laba kambani oo shidaalka keena. Labadaa kambani markaa shidaalka mar bay keenaan. Marka ay keenaan shidaalka, waxay sugaan ay qaadataa 3 bilood inuu shidaalkii hore kaga baxo. Isagoo shidaalku gabaabsi yahay oo uu sii dhammaan rabo, yaa waxaa timid duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Israa'iil Iiraan. Iiraan markiiba waxay ku kacday falal diddi ku ah shidaalka iyo xaaladihiisa, taasoo ka mid tahay inay warshado waaweyn oo shidaalka sifeeya duqayso oo Sacuudigu mid leeyahay sida Aramco oo kale, dekedihii shidaalka uu ka soo dhoofi jiray oo Jabal Cali oo kaliya inay iyadana duqeeyaan, Cumaan dekedii ku taallay oo kale iyadana inay duqeeyaan, Madiiq Hurmus oo kale iyadana inay xidhaan Marinka Hormuz oo shidaalka 20% iyo wax uu soo mari jiray. Intaa markay dhacday iyo shidaalkii magaalada gaabsi ku ahaa, kambaniyadii waxaa jira dad ku xidhnaa oo shirkadi iyo sida kuwa korontadii iyo kuwa isgaarsiimihii iyo airportka shirkado ku xidhnaa iyo waxay keeneen inay shidaalkii dib u dhigaan, iyagoo la bakhaylaya oo dadkooda ugu bakhaylaya. Waxay keeneen shidaalkii inay kor u qaadaan. Taasaa keentay marka shidaalku inuu kaco.
Waa hagaag. Magaalooyin badan iyo deegaano Soomaalida ah roobkii ayaa laga sheegayaa inuu da'ay. Aad baa loogu baahnaa, waana lagu diirsaday raxmaadkii Alle. Mudug ayaa ka mid a meelaha uu ka curtay.
Magaalada Gawaan agagaarkeeda roobab ayaa ka da'ay, cirkuna caadad xoog leh iyo daruuro saa'id ah ayaa saaran. Ilaa meel Gawaan u jirto 8 kilomitir waxaa la ii xaqiijiyey inuu roob ka da'ay, saacadaana uu ka da'iyo hadda aad u jeedaanba.
Halkaas waxaa lagu tilmaamaa Laamxarar iyo deegaano kaloo u dhow. Maantay carradu waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Xaggaas iyo dalka Kenya, deegaanka Banisa ayaa lagu soo warramayaa inuu roobka si fiican oga da'ay laguna diirsaday. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.